Ahey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu qaadaa dhigi doonaa caawa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aynu soo dayn jiray. Horaa loo soconayaa weeye sheekadu, horaa loo soconayaa, wada sheergadeeya guud ahaantiiba. Waxaan ka hayaa nin oday oo jiray, Malas ma dhimanin. Hadda Malasku Malas kale maayo, waa Meles Zenawi. Meles Zenawi weeyaan, aabbihii dimuqraadiyadda iyo nabadda Geeska Afrika. Si fiican ma u fahmaysaan ninka laga hadlayo? Soomaalidu aad bay u necabta. Soomaalidoo dhan maaha, reer Soomaaliya aad bay u necab yihiin ugana gubtaan kelmadaha noocaas. Horena waxaan idinku sheegay cadowgaaga cadowgiisu inuu yahay saaxiibka. Waa qaacidada anigu aan adeegsado, cadowgaaga cadowgiisu inuu yahay saaxiibka. Qaacidadaad iigu imanaysaan taa wey. Ama aynu isku nacno ama aynu isku jeclaano. Hadda la socda Soomaaliya. Maanta waxaan idiin hayaa Malas ma dhimanin, wuu nool yahay, fekerkiisiina wuu jiraa, waanuna sii hirgelinaynaa aragtidiisii iyo mabda'iisii iyo fekerkiisii. Dhammaantiin sheergareeya, Soomaalidoo dhan gaadhsiiya, meel walba inoo dhiga. Waxaynu doonaynaa bal inaynu qirno oo qeexno, Soomaalidana fahansiino hogaamiyuhu waxa uu yahay. Waxa hogaamiyaha la yahdaa inaanu ciyaar ahayn, hogaamintuna inaanay ahayn wax yaroo easy oo qofku isaga dhasho. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, Ilaahay ha sharfo, waa nin karaamo leh, waa nin aan odhan karo anigu hogaamiyeyaasha Soomaalida ee maanta joogta waa ka ugu mudan baan odhan karaa, waa ka ugu mudan. Xitaa waxaad ku dartaa kan caloosha buuran ee tuuladan yar ee kulul haysta, tuuladan yar ee kulul ee Jabuuti la yidhaahdo, odaygan yar ee caloosha qaadi kari lahaa haysta ku dar, mid walba ku dar. Markaan hogaamiyeyaasha Soomaalida iminka joogta sidaa isu dhinac dhigay, waxaan is idhi waa ninka ugu caqliga badan leh ee ugu nin rageedsan ee ugu hogaaminta wanaagsan, maadaama oo aan arkay waxa fara badan oo aanay kuwan kale qaban kareen ama ay ku fashilmi lahaayeen oo isagu uu jebiyey derbiye fara badan oo adag ayuu isagu jebiyey. Soomaalida Itoobiya oo colaada ku jirtay sannado aada u dheer, oo qas iyo dhibaato iyo borobagando ku jirtay, oo Soomaalida xun ee qurunka ah ee suuska ah, suuska ilkaha galaa, hadduu mid kaaga dhaco mid walba wuu u gudbaa, dhac dhac dhac, siduu mid walba ka kale usii qaadsiinayo ayaad wada suus noqonaysaa. Soomaalida Muqdisho iyo Soomaaliya joogtaa waa suus, waana suuska dadka Afrikaankaa ku dhacay iyo Geeska Afrika iyo dhulkan aynu ku noolnahayba. Suuskaasi markaa waddan walba wuu u gudbay, Kenya, Etoobiya, Somaliland, Jabuuti, meel walba wuu u gudbay oo xad la leedahay. Waayo dee laba iligoo isku xiga hadduu mid suus ku dhaco ka kalena wuu sadhaynayaa qasab. Okay, suuskaa ku dhacay Geeska Afrika ee Soomaalida ahi, dadka uu noloshooda saameeyey ee aadkii aadka uu saameeyey waxaa ka mid ah Soomaalida Itoobiya. Soomaalida Itoobiya waxaa lagu ciyaaray noloshoodii iyo raaxadoodii iyo wadaninimadoodii iyo waxa weeyaan inay nolol helaan. Waxaa ku ciyaartay Soomaalida suuska ah ee Soomaaliya degan. Waxay ka dhaadhiciyeen Soomaaliyaad ka mid tihiin, gumaysi baa idin haysta, walaalada yaa tihiin. Waa walaalada bugta ah ee innaga maanta laynagu harowsanayo, aanay waxba ka jirin. Walaalada yaa tihiin, beri baa Ingiriisku idin siiyey Amxaarada, Amxaarada xoog bay idinku haysataa, waxaas iyo qurufaad noocaasa bay ku akhriyeen. Xaggan kalena qabyaalad baa lagaga akhriyayay hoose, oo dee waxaa la lahaa reer hebel baynu isla nahay, oo dee reer hebelnimaduna way shaqaynaysa. Waxyaabahaasoo dhani markay dhaceen, odaya, dadkaas noloshii baa loo diiday, inay dhulkoodii maamushaan baa loo diiday. Waxaa la geliyey cuqdad waddankoodii Itoobiya, dalweynihii Itoobiya cuqdad lagaga beeray oo ay isu qaateenba inay laaji yihiin ee aanay ahayn dad Etoobiyaan. Haddaba markii uu soo baxay hogaamiyahan mayalka adag ee Cabdi Maxamuud Cumar, Sayid Cabdi Maxamuud Cumar baa la yidhaahdaa, derbigaasuu jebiyey, derbigaasuu jebiyey wixii la odhan jiray waxa weeyaan. Aad baan kuu salaamayaa Muwaahibey iyo dhammaantiin dadka sharafta badan ee bartan ku jira. Barnaamijka inoo sheergareeya, inoo gaadhsiiya ujeeddada iyo hadafka aynu leenahay si aynu hore ugu gaadhsiino bulshada.
Sayid Cabdi Maxamuud Cumar, walaalayaal, derbiga adag ee Soomaalida iyo cadaawadda laga dhex dhigay dalkooda Itoobiya ayuu jebiyey. Wuxuu Soomaalidii kaga yeedhsiiyey Aabe Malas. Aabe Malas waa in la xuso geeridiisii, waa in cusbitaallo loogu magac daro, waa in iskuullo waxbarasho loogu magac daro. Ilaa iminkana waxay leeyihiin Malas ma dhimane, waa noolyahay. Waa Soomaalida Itoobiya wey. Waxay ilaa iminka leeyihiin Malas ninkii mooday inuu dhintayoo weli waa nool yahay. Laakiin reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya markay maqlaan Malas waa nool yahay, meel baa xanuunaysa. Malasa muu nool yahay? Hadalkooduba waa intaa. Waar muu nool yahay? Ar muxuu yidhi? Ar ma Etoobiyaan baa kani? Ar ma Orom af Soomaaliga bartayba? Wax kale ma jiraan. Bal haddaba Cabdi Maxamuud Cumar waa kan ee ila eega.
Waa nabadgeliyo hirgelinaynaa, ilaa inta ugu dambaysa waan hirgelinaynaa. Itoobiya waa nabad, waa horumar. Kiisubadaa waan sii wadaynaa horumarkii iyo qorshayaashii Malas waan sii wadaynaa.
Waa sii wadaynaa.
Qorshayaashii Malas waan hirgelinaynaa.
Waa hirgelinaynaa.
Ilaa inta ugu dambaysa waan hirgelinaynaa. Itoobiya waa nabad, waa horumar, waa maamul suban, waa nabadgeliyo.
Itoobiya waa nabad, waa horumar, waa maamul suuban, waa nabadgelyo.
Horumarkii Malas waan sii wadaynaa, waan sii wadaynaa.
Horumarkii Malas waa sii wadaynaa.
Nabadiidka iyo horumardiidku ha dhacaan, nabadiidka iyo horumardiidku ha dhacaan.
Ha dhacaan, ha dhacaan wey.
Malas ma dhimanin, horumar fikirkiisina wuu jiraa, fikirkiisi wuu jiraa.
Ma dhimanin, waa jiraa.
Waan ku shaqaynaynaa, waan qaadanaynaa, waan hirgelinaynaa. Dowladda federaalka Itoobiya.
Okay, halkaa inoogu yara jooji. Malas ma dhiman ee weli waa nool yahay baan idin maqashay. Talo maxaa ka dambeeya? Da kuwii odhan jiray Soomaalidu waa walaalo, dalkeennu waa Soomaaliya. Kan Mujaahid aad baan kuu salaamayaa, Cabdillaahi Wajeer aad baan kuu salaamayaa. Dalkeennu waa Soomaaliya, gumaysi baa Itoobiya inaga haysta Soomaali Galbeed noocan. War waxaan idiin sheegayaa Soomaalidiinan beenta badan leh ee jecel inay keligood noolaadaan, inay keligood dowlad noqdaan, inay keligood wax maamulaan, in keligood la daba fadhiisto. Adeer, Soomaaliyi waxaa way ku kala tagtay, way ku kala tagtay. Walaa ta Kenya ha noqoto, walaa ta Itoobiya ha noqoto, walaa Somaliland ha noqoto, walaa qoobadan yar ee kulul ee Jabuuti leeda ha noqoto. Soomaali wax isu ahay ma jirto. Waxaynu nahay qoomiyad ballaadhan oo adduunyada waddamo badan kaga nool. Mana dhacayso in magaalo iyo in yar oo meel isku urursatay ay tidhaahdo magacii baanu ku qadhaabanaynaa ay ummadda Soomaaliyeed lahayd, oo annagu aanu noqonaynaa qowlaysatada magacaa dilaashaanu noqonaynaa. Ma dhacayso, no way. Ninna kaa yeeli maayo. Waxa weeyaan Itoobiya kama tirsanide, anigaad iga tirsan tahay oo walaalkaaya. War walaalnimada iyo dowladnimada kala garta. Dowladnimada iyo walaalnimada iyo iskaga kiin qaldamin yaa xayawaan. Qadaadweyn baan sheegaya anigu, cid kale ma sheegayo. Walaalnimada iyo dowladnimadu waa kala laba weeyaan, garta. Britishku waxay ku nool yihiin 30 dal oo adduunyada in ka fara badan bay ku nool yihiin. Dhammaantoodna waa British. Australiay ku nool yihiin, England bay ku nool yihiin, Maraykan bay ku nool yihiin, Canaday ku nool yihiin, meelo badan oo adduunyada oo Yurub iyo America iyo meel kastaba le, even Africa le bay ku nool yihiin. Dhammaantoodna waa British. Carabtu waa Carab, waxayna haysataa intaas oo dal. Bal hadda u fiirsada, Hutuugan iyo Baantuugan iyo Tuudsigan aad maqasheen, intaas oo dal oo Afrikaa bay ku nool yihiin. Dhammaantoodna waa hal qabiil. Idinka caqligiinni iyo cilmigiinni iyo awooddiinni waxay ku soo koobmay Soomaalidu waa walaalo, waa mid, waxa weeyaan gumaysi baa ina kala jarjaray. War adduunku territories iyo xuduud ayuu raacaa, sharci iyo qaynuun baa lagu dhaqmaa. Wixii aan sharci iyo qaynuuni ku siin sinaba kuma helaysid, nothing. Sinaba awood iyo power kuma raadin karaysid. Dadaad maskaxda ka xado oo aad waxa weeye istiraahdo qasab waxa weeyaan ku shuboore garaamna, dee bilaa caqli maaha oo kaa yeeli maaya. Soomaalida Itoobiya hadday cawaan yihiin, in badan baa caqli xumo qaaday oo ay dalkoodii iyo dadkoodii ula dagaalamayeen, nacayb loo geliyey iyo cadaawad lagu abuuray oo aan waxba ka jirin. Wallaahi waxaan hubaa maanta hadday Soomaaliya ka mid noqon lahaayeen inay sida Muqdisho iyo Kismaayo u qarxi lahaayeen maalin walba. Bog, waar maxaa laayey? Mooji. Waar maxaa helay? Mooji.
Maalin walba isbaaraa taala la odhan lahaa, laakiin maanta waa amni, maanta horumar baa ka jira, maanta dowlad iyo system shaqeeyay leeyihiin. Xaqiiqduna waxa weeye waxay ku badbaadeen waa inta ay Soomaalida kale ka maqan yihiin. Jabuuti sidaasi lamid ah, kuwa Kenya sidaasi lamid ah. Nin waliba wuxuu ku badbaaday waa intuu adiga kaa maqan yahay wey. Qadaadweyn bilaa caqli, caqligiinni iyo cilmigiinnii hadduu isugu soo ururay waxa weeyaan Soomaali waa mid, waa walaalo, ma kala go'do, sidan ma noqoto. Waxaad ogaataan waxaas inay quruufaad shaydaan idinku akhriyay tahay, cidna aanay idinla ogeyn. Ina Qalbi Dhagax kaa yeeli maayo, isku mid baynu nahay. Itoobiyaanka markaan u tagana waxaan odhanayaa qaado Qalbi Dhagax, kaama yeelayo, walaalaynu nahay, Qalbi Dhagaxna waan iibinaya, kaama yeelayo. Xaqiiq mujaahidaad baan kuu salaamayaa Axmed Cabdilaahi iyo dhammaantiinba. Hadduu kaa yeelana waa doqon nacasa oo bilaa caqli ah. Nin dalkiisii layidhi soo burburi oo dalkan kale nala dhis, kaayaga nala dhis, dee isagaa liita. Muqdishaan nabadaynaynaa, koonfur baa nabad laga baadhayaa, dee inta kalena ha iska sugto nabadda iyo horumarka. Oo markaa maadaan kuu xidhnaadaa? Soomaalida Itoobiya maaday kuu xidhnaanaysaa? Soomaalida Kenya maaday kuu xidhnaanaysaa? Kuwa Jabuuti maaday kuu xidhnaanayaan? Kuwa Somaliland maaday kuu xidhnaanayaan? Ma bilaa caqli baa tahay? Iyo dadkuma waxaad moodaysaa sidaadan inaad giim ku ciyaarayso dadkan ay yihiin dad iska cawaana. Shalay waxay lahaayeen Itoobiya dadkaa haysta waa dad Soomaaliya, maalinun baynu xoraynaynaa, maalinun ayaynu walaalayaal xoreynaynaa. Waa wax iyagu isugu sheekeeyaan. Hadda eega, iyagii baa walaalayaal la haystaa, iyagii ayaa Itoobiyaanku maamulaa oo dalkoodii ku haystaa, iyagii ayaa AMISOM maamushaa, iyagii baa ciidamo Afrikaan oo malaayiin ka badan ay maamulaan oo ay gacanta ku hayaan. Waxaan aad uga naxay inankii Yugandhiiska ahaa ee markii ay isqabsadeen baarlamanku ay labada gruub u kala baxeen, moji inaad daawateen, inan Yugandhiis oo sarkaala ayaa wuxuu u sharaxayaa baarlamankoodii buu lecture u jeedinaya. Muxuu leeyahay? Haddaad baarlaman tihiin waxaad wakiil ka tihiin shacabka, xasaanad baad leedihiin, sharaf baad leedihiin, ba wakiilnimadu waa inaad sharaf ay yeelato, waa inaad shacabka ilaalisaan. Isagii baa u sharaxaya, waa askari ninka wax sharaxaya. Haddaba la fiirsada, ninku wax u sharaxayaana waa parliamentarian weeyaan. Bal hadda ka warrama walaalayaal. Marka nimanka aliflayaasha Uganda ay ciidamadooda ay waxaweye madaxdooda cilmiga u sharaxayso ee ay aqoonta u sharaxayso ayaa waxay doonayaan maskax iyo caqli inay ku qabsadaan milyan Soomaaliyeed oo ka caqli badan oo ka xishmad badan oo kaga xishoonayay inay dadkani yihiin dad walaaladooda. Haddaba leega, hamoodina in layska kin celin kari waayey. Kow, hamoodina in laydinla caytami kari waayo, laydin odhan kari waayo af Soomaaliga nooga taga, af Soomaaliga Soomaaliya ma tihid sow maaha? Ha dee af Soomaaliga nooga taga daba, dhulkana nooga tag, dhulka Soomaaliya leh, af Soomaaligana Soomaali baa le, dee nooga tag markaa mar haddii aanad Soomaaliya ahayn. Bal hadda u fiirsada oo yay ku leeyihiin markaa afka Soomaaliga waxay u qaateen in Soomaaliya leedahay. Waa kow. Dhul allaale iyo dhulkii ay Soomaaliya degan tahayna inuu Soomaaliya yahay bay u qaateen. Dabadeetana maangaabnimadoodii waxay ku soo ururtay wax walba waa Soomaaliya iyo Soomaali, wixii waliba waa Soomaaliya iyo Soomaali. Kamay fekerin war dadkani waxa weeyaan waa Soomaali oo magaca waad wadaagtaan, laakiin dee kala dal baa tihiin. Haddaba le kala dal baa tihiin, idinkoo isku afa oo isku sinjiyada oo isku qola ah ayaad haddana kala daltihiin. Madaxweyne Sayid Cabdi Maxamuud Cumar runtii wuxuu jebiyey dayr aad u adag buu jebiyey oo ay jebin kari waayeen milyan hogaamiye oo isaga ka horreeyey, oo ay jebin kari waayeen milyan Soomaali oo isaga ka horreeyey. Waxa weeyaan Meles weli ma dhimanin. Meles haddaad moodeen inuu dhintay, weli ma dhimanin. Meles Zenawi waa hogaamiyihii nabadda ee Geeska Afrika, waa hogaamiyihii horumarka ee Geeska Afrika, waa hogaamiye ku suntan taariikhda Geeska Afrika, lana aanay ilaaweyninna shacuubta Geeska Afrika ku noole, ama Soomaali ha noqoto, ama ha noqoto Soomaaliya, ama ha noqoto Somaliland, ama ha noqoto Itoobiya, ama ha noqoto Kenya, ama ha noqoto qaar kale, ama ha noqoto Jabuuti. Dhammaantood hogaamiyuu ahaa. Muxuu hogaamiye ugu haado? Hadda eeg, hogaamiye muxuu ugu ahaa Geeska Afrika? Colaadaa daashaday, Waxaa islayn jiray Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa islayn jiray Kenya iyo Soomaaliya, waxaa islayn jiray cadaawad aada u xun baa taallay, laakiin cadaawaddaasuu baabiiyey oo jebiyey. Soomaalidii iyo Etoobiyaankiibuu saaxiib ka dhigay, walaaluu ka dhigay. Maanta nimcadii wanagaa guranayna midhihii ee Etoobiya aynu leenahay dekeda Berbera. Walaal 19 iska qaado mar haddaad walaalkay tahay Etoobiyaana oo de aynu waxa weeyaan deris nahay, xuquuq badan baad igu leedahay. Guhaad, aad baan kuu salaamaya mujaahid. Maanta waa idinka aragta nacaybkii inaynu ku bedelnay horumar, wanaag, wadatashi, wax wada lahaansho iyo ummad mida, ummadda geeska Afrika oo mida. Wax ka qurux badani ma jiraan, wax allaale iyo wax ka qurux badani ma jiraan. Waxay ku timi taasi siyaasaddii furfurnayd ee hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee waxa weeyaan Meles. Hamoodina Meles inuu dhintay, ma dhimanin Meles, weli mabdi'iisii baa sii shaqaynaya, weli waxaa sii shaqaynaya mabdi'iisii. Cabdi Maxamuud Cumar oo idinka warramaya Meles iyo waxa uu yahay, bal hadda ila yara daawada haddii aad moodaysaan arrintan inay iska tahay arrin afkayga, malaha afkayga arrin kasoo bulqanaysa, ama aad isleedihiin warniyo tolow kani Malas muxuu ku qabaa. Annagu Malas waxaan u qirsanahay inuu yahay hogaamiye ruuxiya oo geeskan Afrika ka baxay, isagoo kalena sida loo helaa ay adag tahay, sida loo helaa ay adag tahay. Haye,
Horumarkii iyo nabadgelyadii iyo maamulkii suubadaha waan sii wadaynaa. Horumarkii iyo qorshayaashii Malas waan sii wadaynaa.
horumarkii iyo qorshayaashii Malas waa sii wadaynaa, waa sii wadaynaa, xaqiiq wey. Reer Soomaaliya ama ooya ama xaara ha ama yaaca, Malas hogaamiyihii geeska Afrika u ahaa, Meles Zenawi hogaamiyihii shucuubta Etoobiya mideeyey ee walaalaha ka dhigay ee horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo waddada ay maanta ku taagan yihiin u jeexay buu ahaa. Wuxuu ahaa hogaamiye derbi adag jebiyey buu ahaa. Waxaan isbarbar dhigi karayaa iminka Meles Zenawi inuu ahaa waxa weeyaan
Qorshayaashii Malas waan hirgelinaynaa.
haye,
Ilaa inta ugu dambaysa waan hirgelinaynaa. Itoobiya waa nabad, waa horumar, waa maamul suban, waa nabadgelyo. Horumarkii Malas waan sii wadaynaa, waan sii wadaynaa. Nabadiidka iyo horumardiidku ha dhacaan, nabadiidka iyo horumardiidku ha dhacaan. Malas ma dhimanin, horumar fikirkiisina wuu
Malas ma dhimanin buu gaadhsiiyey, xitaa inuu yidhaahdo Malas weli ma dhimanin, fekerkiisina wuu jiraa. Sayid Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu sameeyey dhakhtar aad iyo aad u weyn oo lagu sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu weyn ee geeska Afrika ku yaalla. U fiirsada, dhakhtarkaasi wuxuu ka sameeyey magaalada Jigjiga, sida uu sheegayna lacag 30 milyan ka badan baa ku baxday, oo waxa weeyaan ay dowladda Etoobiya iyo shacabka Soomaalidu ay waxa weeye iska kaashadeen iyo hay'ado caalamiyiba. Markii intaasi ay dhammaatay, waxaa dhakhtarkaa loogu magac daray Meles Zenawi. Haddaba u fiirsada, Meles Zenawi baa loogu magac daray. Xaguu ku yaallaa? Waa Jigjiga, waa Jigjiga weeyaan. Ujeeddada iyo hadafka loogu magac daray maxay tahay? Inamada Soomaalida ah in la baro taariikhda ay leeyihiin, kuwa dhalan doona qarniga dambe inay ku garaadsadaan taariikhdii Malas iyo taariikhdii waxa weeyaan Xayla Salaase iyo taariikhdii waxa weeyaan kuwii kasii horreeyey, in la baro oo ay ku garaadsadaan hogaamiyeyaashoodii ruuxiga ahaa iyo kuwii u sameeyey noloshan maanta ay haystaan weeyaan hadafka iyo ujeeddadu. Ma aha inuu Cabdi Maxamuud Cumar olole ku helayo, ma aha inuu isagu samcad iyo sharaf ku helayo, ma aha inuu waxa weeye isagu uu ma garanaysaaye ku noqonayo hogaamiye mar hadduu iska dhaadhiciyey Malas. Taa ha u qaadanina. Eega, Soomaalida maangaabkaa baan anigu aqaanaa, waxay ku odhanayaan waar waa nin Etoobiya ka baqaya oo Etoobiyaanka dee meesha Malas baa ku hayeeyo, sidaasuu u odhanayaa hadalkan. War Malas wuu dhintay, maantana wuxuu leeyahay dhammaantayaa wada Malasa. Silaanya waxaa laga hayaa markii faqashta iyo SLMtu ay aad dagaalku meesha xun marayey, ayaa waxaa laga hayaa Allah u naxariistay Mujaahid Lixle markuu dhintay ayaa waxa uu yidhi BBC da laga wareystay, waxaa la yidhi Axmed Silaanyo ninkii idinku khatarsanaa ee waxaweeye faqashtu ay aadka uga biqi jirtay ee taliyaha adag ahaa waa dhintay, taliyihiinii ciidamadu. Maxaa xale baa lagu yidhi, maxaa dagaalka ma laga yaabaa inaad dib u gurasho xeelo dagaal samaysaan? Wuxuu yidhi SLM waa wada Lixle, SLM waa wada Lixle buu yidhi.
Maanta Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu taagan yahay Itoobiya waa wada Malas, dhammaantayo wada Malas baanu nahay buu taagan yahay. Waa kana Cabdi Maxamuud Cumar, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Soomaalida Itoobiya.
Waan hirgelinaynaa. Dowladda federaalka Itoobiya, ururka Ihaadig, ururada kale bahwadaaga, ururka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, annagoo iyo shacabka Itoobiya annagoo iskaashanayna ayaan hirgelinaynaa horumarkiisa. Waan hirgelinaynaa. Isbitaalka arkaysaa waxaan ugu magac darnay waa isbitaalka ugu weyn geeska Afrika.
Dhegeysta.
Waxa weeyaan miisaaniyad ilaa 300 oo milyan ku dhow ayaa ku baxday.
300 oo milyan.
Itoobiya kama jiro, geeska Afrikana kama jiro. Waxaan ugu magac darnay saaka oo arkaysaan Meles Zenawi Memorial Referral Hospital. Waan ku saxsannahay. Waxa weeyaan waan ku xasuusanaynaa. Itoobiya in lagu magac daro mudan yahay. Waa aabbihii dimuqraadiyadda, waa aabbihii horumarka, waa kii
Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu taagan yahay Itoobiya oo dhan in magaceedaba la bedelo oo Meles Zenawi loogu magac dara buu mudan yahay. Haddaba leega, waa xurmada uu hogaamiyihiisii u hayo weeyaan, waa xurmada uu u hayo hogaamiyihiisii. Annagana maanta Cabdiraxmaan Cirro intuu soo istaago odhanaya Axmed Siilaanyo maxkamadda ha looga yeedho, waa khaayimu wadane. Bal hadda Ilaah baan idinku dheeray dulinimada eega, bal dulinimada intaa leeg iyo dadnimada intaa leeg kale isu isdhinac dhiga. Ninna wuxuu taagan yahay hogaamiyihiisii oo dhintay oo aan noolaynba in dalka oo dhan isaga loogu magac daro ayuu mudan yahay buu taagan yahay. Ninna ninkii horumarka iyo noloshan yar iyo waxaan uu haysto sameeyey ee futadiisa xoreeyey ee u soo dagaalamay ee shalay lahaa SLM waa wada lixle isagoo Ruushka jooga ayuu ku leeyahay maxkamadda ha looga yeedho. Intuu hadal yaroo jilicsan iska yahay. Bal labadaas dhinac dhiga, anigu waxbaan idin tusaya, labadaa bal is dhinac dhiga. Hogaamiyenimadu haddaba inaanay ahayn Soomaaliya wax la yska baadhbaadho ee wuxuu dhalasho ah oo hibe ah oo Ilaahay bixiyo ay tahay xaqiiqsada. Malas weli ma dhimanin. Ninkii moodaya Meles Zenawi inuu dhintayow, weli ma dhimanin Meles Zenawi. Itoobiya oo dhan baa wada Malasa. Cabdi Maxamed Cumar baa Malasa, ee Soomaalida Itoobiya oo dhan baa wada Malasa, Tigrayg oo dhan baa wada Malasa, guud ahaantood baa wada Malasa. Malas weli ma dhimanin. Haahey, ku bushaaraysta taa. Siyaasaddiisii way shaqaynaysaa, tii uu Soomaaliya uu sameeyey ee ahayd divide and rule. Hadda eega, waa divide and rule, qaybi oo xukun tii ahayd waa taa shaqaynaysaa. Itoobiyana wuu sameeyey divide and rulekaasi uu sameeyey oo isagaa federaalkan ka dhigay aad arkaysaa. Isagaa sameeyey kililka Oromada, kililka Soomaalida, kililka ee waxaweeye kale, kililka hebel, waxaasoo dhan isagaa sameeyey. Waa siyaasad bay ahayd cajaayiba oo uu malaayiinta qof ee dalka wada la doonayay inay isugu dheganaadaan, inay isku dheganaadaan oo ay walaalnimo iyo waxaweeye dal ku wada ahaadaan. Adiguna waxaad soo haysataa ee wallaahi guddoomiyaha baarlamanka haddii Raxan Weyn inaan ahayni isu soo sharaxo, wallaahi waxa weeyaan waa lagu kala guuray. Ra-iisul wasaaraha haddii uu Hawiye qaato madaxweynaha, waa inuu Daarood qaato waxa weeyaan maxay ahayday ra-iisul wasaaraha. Caqliyadiinu waa taa. Markaasaad waxaad ka sheegaysaan wax nin hogaamiye nimadiisa aydan weligiin gaadhayn, weligiin ku dhowaan karaynin, weligiin waxa weeye agtiisa ka wareegi karaynin. Su-aashaynu isweydiinaynaa waxa weeye oo aan brogramkan soo qaatay, Cabdi Maxamuud Cumar ma ku saxan yahay inuu yidhaahdo Malas weli ma dhiman, waa nool yahay, fekerkiisiina waa jiraa, waanu jiri doonaa, dhammaantayana wada Malas baanu? Ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Waa su-aashaan anigu isweydiiyey, idinkana aan idin weydiinayo, cilmiyanna aynu doonayno inaynu fahanno maxay tahay ujeeddada iyo hadafka uu ka leeyahay. Waa kan Cabdi Maxamuud Cumar oo arrintaa ka hadlaya, bal hadda eega.
Waan sii wadaynaa qorshayaashii Malas, waan hirgelinaynaa ilaa inta ugu dambaysa, waan hirgelinaynaa. Itoobiya waa nabad, waa horumar, waa maamul suban, waa nabadgeliyo. Horumarkii Malas waan sii wadaynaa, waan sii wadaynaa. Nabadiidka iyo horumardiidku ha dhacaan, nabadiidka iyo horumardiidku ha dhacaan. Malas ma dhimanin, horumar fikirkiisina wuu jiraa, fikirkiisi wuu jiraa. Waan ku shaqaynaynaa, waan qaadanaynaa, waan hirgelinaynaa. Dowladda federaalka Itoobiya, ururka Ihaadig, ururada kale bahwadaaga.
Ururka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Sii sheergareeya walaalayaal, sheergareeya oo gaadhsiiya Soomaalida.
Annagoo iyo shacabka Itoobiya annagoo iskaashanayna ayaan hirgelinaynaa horumarkiisii. Waan hirgelinaynaa. Isbitaalka arkaysaan waxaan ugu magac darnay waa isbitaalka ugu weyn geeska Afrika. Waxa weeyaan miisaaniyad ilaa 300 oo milyan ku dhow ayaa ku baxday. Itoobiya kama jiro, geeska Afrikana kama jiro. Waxaan ugu magac darnay saaka oo arkaysaan Meles Zenawi Memorial Referral Hospital. Waan ku saxsannahay. Waxa weeyaan waan ku xasuusanaynaa. Itoobiya in lagu magac daruu mudan yahay. Waa aabbihii dimuqraadiyadda, waa aabbihii horumarka, waa kii cadaaladda, kii nabadgelyada. Annaguna waxaan nahay dhammaantana Malas baan nahay. Malas baan matalaynaa. Shacabka Itoobiya waa Malas.
Shacabka Itoobiya waa wada Malas, ama Soomaali ha noqdaan ama Tigrey ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan, shacabka Itoobiya waa wada Malas. Shacabka Somalilandna waa wada lixli. Shacabka Somalilandna waa wada lixli weeyaan. Xaqiiqdu waa midda. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, waxaan idiin sheegayaa Soomaalidiinan bilaa caqliga ah ee la soo taagan meel walba, dad walaala baynu nahay, dowladnimadu dee isku haddaad mar Soomaaliya ka baxdo, dee luuqadda nooga tag, afka nooga tag, dhulkana Soomaali baa lahoo magaciinuba waa Somaliland, waa dhulkii Soomaalida eh, dee waxa weeyaan magac kale samaysta. Dadka waxaa ku sheekeeya cawaanta waa cawaan. Xaqiiqatan inay cawaan yihiinna waxaa kuu caddaynaysaa adduunyada lama socdaan meesha ay marayso, adduunyada lama socdaan halka la higsanayo, adduunyada lama socdaan sida loo fekerayo. Waxayse ka fekerayaan iyagu maxaad cuntaa, maxaad xidhataa, maxaad ku faantaa, maxaad sheegataa, maxaad maamushaa, bes intaasay ka fekerayaan. Waxa weeyaan shalay markaynu inagu u tagnay dad may ahayn caadiya oo sidan iminka ay u hadlayaan u hadlaya, waxay ahaayeen dad af Soomaaligu ku yaryahay oon af Soomaali ku hadlayn. Xaqiiqatan waxaan borogaraamkaa waan idiin soo saarayaa, inkastuu igu adag yahay inaan baadho. Markii la isku darayay labadii baarlamaan ee Somaliland iyo Soomaaliya, qolada reer Soomaaliya af Soomaali kumay hadlaynin, waxay ku hadlayeen af anigu aanan garanayn ilaa iminka wuxuu yahay, wallaahi ma garanayo. Waxaan ka gartay keliya wariyihii warkaa tabinayay inuu yidhi nuwaa'ibta Somaliland iyo nuwaa'ibtii Soomaaliya. Nuwaa'ibtu maxay uga jeeday? Mar dad badan baan weydiiyey oo la kaashaday si aan micnaha u fahmo waxaan uu ka hadlaya ninku. War nawaa'ibtani maxay tahay baan ku yidhi. Waxaa laygu yidhi markaa qoladaa reer koonfurku nawaa'ibta waxay odhan jireen waxa la yidhaahdo ma garanaysaa baarlamanka ama xildhibaanada xildhibaanada ayay nawaa'ib odhan jireen. Dabadeetana waxaan idhi oo niyow maxay nawaa'ibtoodii maanta u odhan waayeen? Waaye ilaan berigaa aynaan isu tegin nawaa'ib bay u yaqaaneen, waxay odhan jireen nawaa'ibtayadii iyo nawaa'ibtiinnii baa maanta fadhiistay. Haddaba leega maanta maxay u odhan waayeen nawaa'ibtii? Dee af Soomaaligii bay inaga barteen bay noqotay markii aynu ku biirnay oo nawaa'ib laguma odhan jirine waxaa loo bedelay xildhibaano. Maalintiiba waxaa loo bedelay magaca xildhibaano, adeeg ayaa maalintiiba magaca loo bedelay. Marka wax nawaa'ib la yidhaahdaa ma jirin, ee waxa weeyaan afkii qaldanaa ee ay wateen ayuu ahaa. Nawaa'ibtii Soomaaliya iyo nawaa'ibtii Somaliland baa halkan wada fadhiya. Waan idiin soo saaraya haddaan baadhaya. Okay, markay sidaa tahay yaa xaq u leh inuu af Soomaaliga ku faano oo sheegto oo yidhaahdo luuqadda nooga taga, ilaan annagaa idiin keennaa gebigiinaba luuqad maydaan lahayne, luuqadda yada noo daaya? Kee baa odhan kara? Ma ninkii nawaa'ibta lahaa mise ninkii waxa weeyaan dee ku timi sidii lagu keenay, halkii laga doonay, halkii laga raadiyey, waxaasoo dhan fahmi maaya yah. Raalli ahaada, cillad farsamaa dhacday. Waxaasoo dhan dad fahmaya maaha ama garanaya oo caqligaa leh maaha. Waxaa keliya oo ku qafilan waa waxa iyagu ay aaminsan yihiin ee caqli xumada ah, waxa iyagu ay wataan ee ma garanaysaaye ay maqleen, ay dadka ka maqleen maaha. Waxay wataan xitaa oo borograam ay keeneen oo ay maskax iyo ku keeneen caqli maaha, laakiin waa wax ay maqleen dabadeetna way kaga dhegtay. Hoonkii baa kaga dhegay bartaa, hoonkii ayaa bartaa kaga dhegay, bartaasuu dhaafi waaya. Waxay maqlaan markay ay dhimanayeen waxaa ugu dambeysay Soomaaliya.
Soomaaliya ugu dambeysay. Dabadeetana wax kastoo ay arkaan waxay leeyihiin Soomaaliya siduu ka yahay. Waxaa la yidhi nin waxa weeye indhala, nin indhala iyo moji Islaam waxay ahayd aduu qof indhala ayaa wax markii uu indhaqabay wixii uu arko ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa orgi. Dabadeetana wixii wale la weydiiyeba wuxuu yidhaahdaa oo orgiga siduu ka yahay, orgiga siduu ka yahay buu yidhahdaa. Waa shaygii walbee la weydiiyey. Haddii diyaarad lasoo hadal qaado wuxuu yidhahdaa oo orgiga siduu ka yahay, ila ma garanayo isagu waxa diyaaradan way ka dambeysay oo ma fahmaye. Gaari baa lasoo hadal qaaday, wuxuu orgiga siduu ka yahay. Awr baa lasoo hadal qaaday, wuxuu yidhi orgiga siduu ka yahay. Iminka qolada Soomaaliya hadalkoodu waxa weeye Soomaaliya siday ka tahay weeye. Waxay maqlaan waxa ugu dambeysay Soomaaliya. Dabadeetana waxay kaga dhigtay hoonkii markii ay dhinteen ee burbureen kadib Soomaaliya unbay kaga dhigtay. Soomaaliya, Soomaaliya ma garanayaan Soomaaliyadani meeshay ka timi iyo waxay tahay iyo ciddii lahayd iyo Soomaalidani meeshay ka kala yimaadeen midna garan maayaan. Dee caqliyad iyo cilmiyad ay dib ugu baadhaan oo aqoonta intaa leeg ay waxa weeyaan wax kororsi ku sameeyaanna ma laha. Caqliyad ay wax dib ugu baadhaan oo aqoon kororsi ku sameeyaanna ma laha, oo adduunyadani maxay soo martay iyo maxay waxa weeyaan maanta halkaa la joogaa ay ka hadli karaan ma jirto. Waxa weeyaan ninkii haddaba diidayo diid, kii ooyayowna ooy, kii waxa weeye qaylinayowna qayli. Malas wuxuu ahaa hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Geeska Afrika. Waa ninka Soomaaliyada aad arkaysaan maanta kala fadhiisiiyey ee joojiyey bartaa maanta ay taagan tahay, ee waxa weeyaan Soomaalida iyo Etoobiyaankii nabadda ka dhex dhaliyey ee isjeclaysiiyey ee waddankiisii maanta horumarkaa kusoo dabaalay. Qolada reer Soomaaliya ee Etoobiya degan haddii aanu usoo bixi lahayn Cabdi Maxamuud Cumar, adeega Cabdi Maxamuud Cumar haddaanu usoo bixi lahayn, waxay weligood aaminsanaan lahaayeen Etoobiya ma tihidine waxaad tihiin Soomaaliyaad ka mid tihiin. Dabadeetana waxay noqon lahaayeen shubasho lagu shubtoon. Siyaasigoodu intuu Muqdisho tago iyo inankoodu ayuu Muqdisho un kasoo caytami lahaa oo kasoo dagaaltami lahaa. Dabadeetana markuu xoogaa jooga ee Etoobiya ogaatana sidii loo soo qabtay kii waxa weeye Qalbi Dhagax ayuunbaa loo soo qaban lahaa oo Etoobiya loo dhiibi lahaa. Hadhow marka la weydiiyo war nimankani dee waa Soomaaliya maxaad u dhiibteen, soo idinkii lahaa Soomaaliyaynu isla nahay oo walaalaynu nahay, maxay odhanayaan? Dee Etoobiya iyaduba waxay noo dhiibtaa argagixisada ay qabato way noo soo dhiibtaa. Haddii Al-Shabaab ay gasho dee Etoobiya way la dagaalantaa oo waanu iska kaashanaa xagga amniga labada wadan. Oo waayahay hadday qoladan aad argagixisaba u aqoonsan tahay maxaad u leedahay waa walaaladayo? Ha, waa walaaladayo oo walaaladayo Etoobiya way gumaysataaye dee kama mid aha. Waa caqligooda, moogta, waa caqligooda. Markay laakiin Itoobiyaanka la hadlayaan maxay ku odhanayaan? Waxa weeye argagixisada ee ONLF-ta joogta ee baashi waa idiin soo dhiibaynaa, hadal kale ma jiro, waa idiin soo dhiibaynaa, hebel noo soo dhiib, hoo, hebel kale noo soo dhiib, hoo. Weligood sidaasay ku jiri lahaayeen haddii aan Cabdi Maxamuud Cumar usoo bixin. Alxamdulilah ay yidhaahdaan baan leeyahay anigu Cabdi Maxamuud Cumar cimriga Ilaahay ha u dheereeyo. Soomaalida wuxuu ka dhigay dad nool buu ka dhigay oo Etoobiya wax la qaybsan kara. Horumarkii buu gaadhsiiyey, Etoobiyanimadii buu aaminsiiyey, wuxuu tusay inaanay dowladnimadu ahayn qabyaalad iyo qurun iyo baktinimo iyo Soomaali lagu dul wareego oo iyadii dhimatay, Soomaali dhimatay oo aaskeedii iyo xabaasheedii lagu dul wareego inaanay dowladnimadu ahayn ayuu tusay oo baray. Waa macallin noloshooda wax badan ka kaabay weeyaan, macallin noloshooda wax badan ka kaabay. Anigu waxaan odhan lahaa isaga taallooyin u dhisa, isagoo nool taallooyin u dhisa. Iminka derbiga adag ee uu jebiyey ee Soomaalida kaloo dhani jaban kari weydey, xitaa kii aad waxa weeye reer Soomaaliya ilaa maanta ay caabudaan ee ay yidhaahdaan madaxweyneheennii qaaliga ahaa Siyaad Barre 30 sanuu ee dalka horumar gaadhsiiyey, tanuu sameeyey, qabyaaladii buu aasay, waa kuwa bilaa caqliga ee caabuda weeyaan. Waxa weeyaan derbiyo aanu jebin karin buu Soomaalida ka masaxay ninkan. Waa ninka dadkii lagtakoori jiray ee la odhan jiray waa midgo, lama geyo, Soomaalida lama sinna. Waa ninka soo dhexgeliyey bulshadiisii ee ku yidhi Itoobiyaanku waa siman yihiin, Itoobiyaanku ma kala lahaa midgo iyo midge la-aan ma kala lahaa, Itoobiyaanku dad kala sarreeya maaha, waa same weeye, beela beelana uma kala qaybsanaa, xeerina kala xadidayaana ma jiro. Bal madaxweynaha jebin karaya ii sheega, kumaa jebin karaya?
Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo, waan idiin dhaaranayaa. Soo saacad ma joogno. Muuse Biixiga anigu aanu ololeeya ee Hargeysa joogay madaxweynahayga, waxaan hubaa inay ku adkaanayso inuu aniga iga dhaadhiciyo iyo adiga iyo Somalilanderka bilaa caqliga ah ee ku nool dalka gudihiisa. War midguhu waa dad idinla mid ee kala guursada. Ha, midguhu waa dad idinla mid ahee kala guursada, oo waxa weeye isdhex gala, oo reer hebelow intaasoo hablood midgaha soo siiya, oo reer bal ninka inantiisa soo siinayaa waa kuma ee Hargeysa jooga? Waa keehu Somalilanderba ahow, waa kuma? Ma jiro. Waan is wada garanaynaa. Dib aad u yaacaysaan intaad iminka tidhaahdaan xuquuqdooda ha loo dacwiyo, caynkan ha la sameeyo, ayaad markay runrun gaadha dib u yaacaysaan. Waxaa la yidhahda Hadraawiba sanado badan buu u gebiyeyoo lahaa waxa weeyaan nimankaa ah laga daayo cunsuriyadda. Berigii dambe waxaa la yidhi nin ay saaxiib ahaayeen oo gabooyaha baa ku yidhi, waa Hadraawi, baashu meelay ka dhowdahay baan garanayaa buu ku yidhi. Haye, waxay ka dhowdahayba intaad qaylinaysa aad leedahay war nimanka ka guursada, war nimanka sidan dhaha, war nimanka caynkan dhaha, kabadaa dadka caynkaasoo ficil ahaan wax ku tuso, adigu noo bilow buu ku yidhi. Adigu noo bilow, bal adigu midda ugu horreysa guurso. Dee dib buu cararay odaygii, maalin dambe lagama maqal baa la yidhi midgaha ka guursada walaalayaal, iyo waa dadkeenni iyo waa dad wacan, iyo maalin dambe lagama maqal baa la yidhi. Gabayadiina wuu joojiyey. Haddaba mid baan idiin sheegayaa adeerow, ninkan waa ninka derbigaa jebiyey wey. Waa ninka maanta Soomaalida Itoobiya ka dhigay dadkaas siman ee aan kala sarsaraynin, ee aan kala qoloqolada ahayn, ee aan kala qoomiyad qoomiyadda ahayn, ee inankii Soomaaliga ahaa uu ku faanayo aabbihii Meles Zenawi, aabbihii Meles Zenawi uu ku faanayo. Haddaba lu fiirsada, annana qaar baan uga taaglaanay, waar aabbihiin Muuse Biixi ku salliya oo waxaad tidhaahdaan waxa weeyaan waa hogaamiye fiican oo waxa weeyaan nabad noo dhaliyey oo horumarna gaadhsiiyey oo cadowgii la soo dagaalamay oo wax walba sameeyey oo noo qabtay waxa weeye in aanu qofna qaban karayn, in aanu qof bila'aadani qaban karayn ama ay adag tahay inuu qabto qof bila'aadani ayuu noo qabtay. Waanu ka kari laanay. Maantaba maxay leeyihiin? Muuse Shaani wallaahi doorashada wuu ku shubtay, wallaahi bilaahi waa noocan. War hogaamiyahaaga wax allaale iyo wuxuu doonaba ha noqdee, inaad ixtiraamto, inaad sharafto, inaad weynayso, inaad qadariso ayuu kaa mudan yahay. Taasuu kaa mudan yahay hogaamiyahaagu. Waa markaad qof caqli le tahay oo jira xaqiiqatan. Haddaba shacabkii walaalayaal Itoobiya derbigaa adag ee aad arkaysaan way jebiyeen, way jebiyeen. Ninka jebiyey ee guushaa dhaliyeyna waa Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar waxaynu leenahay nolow, waxaynu leenahay halkaa ka sii wad ee dadaalka dadkaaga iyo waxa weeye dowladdaada u wado. Waxaan usoo noqonayaa sheeko ayaamahan baa aan ku arkayay social media oo waalnayd, oo aniga laftigaygu berigii hore aan ka mid ahaa waxa weeye dadkii u ololiyey mabda'a noocana, laakiin dee aanu dan yar iyo ujeeddo yar ka lahayn ee aanan moodaynin ilaa heerkan la gaadhsiinayo. Inama reer Somaliland iyo dad noocay doonaan baa noqon, dad kale oo lahaa dir baanu nahay, dir dir walaalayaal, dir baanu nahayo, waxaanu walaalanahay biyamaalka iyo baal kale iyo surre iyo qubays iyo. Waa runta ma doonaysaan? Runta ma doonaysaan? Waxaan idiin sheegayaa, sheergareeya barnaamijkan, wax dir la yidhaahdaa ma jiro. Qolo dir la yidhaahdo oo dad laysku yidhaahdo oo waxa weeyaan meel gasha oo asal lagu arooro ah maaha dirta aad maqashay, maaha. Irir Samaale wax la yidhaahdo qolo ay ku abtirsataana maaha, iyaduna ma jirto. Laakiin waa xulufooyin siyaasadeed. Anugu xaqiiq baan idinka taabanayaa wax walba. Waa xulufooyin siyaasadeed weeye inamada, laakiin laga dhaadhiciyey waxaa tahay madluug dir. Waxaa lagu yidhahdaa Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Hebel binu Madoobe dir. Bal hadda Ilaah baan idinku dhaaray, qaabxumadu qaatay eeg, bal caqli la'aantiisa wuxuu la soo shax tegey ee uu ummad la soo hor fadhiisanaya leeyahay dir baanuna. Waa qarnigii 21aad buu doonaya inuu qolo cusub noo sameeyo. Qarnigii 21aad ayuu wuxuu doonayaa inuu qolo cusub oo aanaan ahaan jirin naga dhigo oo uu sameeyo. Wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan. Wax allaale iyo wax ka jiraa dir ma jiraan. Haddaba dirtan yaa sameeyey? Goormayse timi? Maxaase looga jeeday? Su-aalahaasoo dhan baan kaaga jawaabaya. Ninkii dood ka qabo welcome, macna ma laha. Dir Xilligii Soomaaliya ay doonaysay inay wax qaybsato ee nabadan iminka ay weli dabada ku jirto, ay wax ku daba jirto, ay raadinaysay ee Somaliland ay ka maqnayd, ayaa waxay yidhaahdeen waryaare waa inaynu qolooyin wax ku qaybsanno, waayo si kaloo aynu wax ku qaybsan karnaa ma jirto. Hadda bal u fiirsada, waa xaqiiq. Ninkii fikraddan watay Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa. Cabdilaahi Yuusuf ayuu ahaa ninkii fikraddan watay ee 4.5 keenay. Dabadeetana reerka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq wuu maqnaa, ma joogin Soomaaliya, waxna lama qaybsanayn. Inama dee dhuuni qaatayaala oo dee waxa weeyaan dadkoodii ka soo cararay oo waxay cunaan doonayey ayaa matelayay oo meesha fadhiyayo. Kuwiina waxaa la arkay inay dad yar yihiin, inay dad aad u yar yihiin. Dabadeetana waxaa la yidhi waar haddaba wax kale aynu samayno dee garan maynee, aynu nidhaahno Soomaalida saddex qayb, afar, shan qaybood baan u qaybinay. Haye, waxa weeyaan waa Dir iyo Daarood iyo waxa weeyaan Raxan Weyn iyo Hawiye iyo beesha shanaad, waa intaas ama 0.5. Layaab, anigu haddaan maalintaa joogi lahaa ma kula tahay in Dir aan wax ku qaadan lahaa? Waa nin doonayay inuu awooddayda aniga wiiqo, awooddayda aan leeyahay inuu wiiqo baa magacan Dirtaa ii sameeyey oo igu yidhi waxaa tahay jife yaroo reerahaa ku dhex jirta. Runtan anigu idiin taabanaya, ha warwareegina, ha warwareegina oo ha ku doodina meel cidla ah, ha ka dhex baadhina in nimca ku jirto. Baadrool kuma jiro meeshan, ictiraafkiina kuma jiro. Reer Somaliland dhallinyaradiina yaryar ee ictiraafka uu la galay inaad Dir sheegataan oo qoladiinni bedeshaan, inaad waxa weeyaan Irir Samaalo sheegataan iyo waxaynaan weligeenba maqal, adeer halkaasoo kale kuma jiro baalku, xaragana maaha taasoo kale. Isaaq Dir ma galo, Irir Samaalana maaha, kamana mid noqonin weligiina, isumay noqonin oo Soomaali iskamay xigin. Reerahan aad tidhaahdeen Dir bay isla yihiin iyo kuwan aad tidhaahdeen waxay isla yihiin ee Irir Samaale midnaba. Laakiin xulufo siyaasadeed baa jirtay oo ina Cigaal sameeyey xilligii uu doonayay inuu ra'iisul wasaaraha noqdo. Isagoo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ninkii la odhan jiray la tartamaya ayuu sameeyey shaxdan ah Soomaalidu waa Dir haddabaleega iyo Daarood. Miyay idinka dhaadhacday markaa caqligiina waxaad tidhaahdeen wallaahi waa run, dadku waa Dir iyo Daarood gebigoodiba? War wuxuu doonayay in wixii aan Daarood ahayn oo dhani ay isaga soo raacaan oo ay u codeeyaan. Waanu helay tii, haddama fahanti, waanu helay tii oo hadafkii uu lahaa uu ka gaadhay. Laakiin asliyan aad ku aroorinaysaan oo aad u sheegaysaan ma jirto. Nasabiyadda qofka bini'aadankaana lama bedelo, waxay doontaba ha noqoto. Adeer, waxaan idinku celinayaa mar kale, sheekadan Dirta waxaa soo cusboonaysiiyey Cabdilaahi Yuusuf oo doonayey in waxa weeyaan awoodda reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin uu yidhaahdo idinku uma qalantaan inaannu idinka dhigno xubin, adeega xubin inaannu idinka dhigno Soomaaliya oo aynu wax ku qaybsanno Daarood iyo Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye, inaynu sidaa wax ku qaybsanno inooma uma dhigantaan adeega, oo waa ka yartihiin labada reer ee kale. Isagoo ku yasaya oo magacaaga doonaya inuu hoos u dhigo ayuu wuxuu kugu soo daray reero kale oo jaaba jaaba ah inaad Dir wax la yidhahdo isla noqotaan, wax Dir la yidhaahdo aad isla noqotaan. Miyaad qaadatay markaa adigu yasniinkii? Ma waxaad qaadatay inaanad la sinayn ama aanad la mid ahayn ama aydaan isku fara ahayn nimanka la yidhahdo Daarood iyo Hawiye? Ma taasaad qaadatay? Waa inamada caqligaa ku sheekaynaya ee meelahan ka yidhaahda beelweynta Dir way dulman tahay, beelweynta Dir waa noocan, beelweynta Dir intaasoo dalbay ku nooshahay. War Dir ma nihin, weligayana maanaa noqonin. Dir ma nihin, weligayana maanaa noqon xaqiiqatan. Dadkana hawaalina oo dhallinyarada wax beena ha u sheegina oo aan caqligal ahayn. Waxaan idiin sheegaya, aan tusaale yar idiin siinaya, kuwiina laga yaabo inay anigaba igula yaabayaan tan aan sheegayo. Waxa weeyaan ninka Sheekh Isxaaq la odhan jiray, Allah u naxariistee, wuxuu guursaday inan uu dhalay nin ka mid ahaa reerihii markaa dhulka loogu yimi oo la odhan jiray Dirta. Reerkaasi Magaadla la yidhaahdaa, wuxuu ku nool yahay Ceerigaabo, ay degaan deegaan ahaan.
Magaadle de waa inaad direed wey, waa inaad diroo dir baaba dhashay Magaadle. Sheekh Isxaaqna wuxuu guursaday ina Magaadle. Haddaba ma ninbaa inantu adeerka runta u ahaa guursanaya? Bal ii sheega, sharciga baneeyey waa kii sharciga baneeyey. Haddaynu dir ka mid ahayn, dee Magaadle waa magaalada, waxa weeyaan waa dir. Inana waa idinka yidhi dir baynu ka mid nahay oo inaan dir baynu nahayba. Haddaba adigu inantaad adeerka runta u tahay ma guursanaysaa? Ii sheeg, bal ii sheego. Waxaad igu tidhaahdaa waa run oo waa caynka. Ma jirto taariikhdan. Saddexda nin ee laysku lamaaneeyey layidhi waa dir bay isleeyihiin oo waa Ciise iyo Samaroon iyo tanna, sida naloo sheegay saddex wadaad bay ahaayeen oo waxa weeyaan yimi dhulkan oo ugu yimi dadkaa dirta leeda iyagoo jooga, iyaguna dabadeetana la degay, sidiina kula noolaaday. Marka haddaad leedihiin waanu yaraanay oo waxaanu doonaynaa inaanu Daarood bareejayno oo saasaanu dadka u badsanaynaa, dee waa qodob. Waa qodob aan idinla qaadan karo. Hadda siyaasadda ay sheegaysaan waa qodob aan idinla qaadan karo. Reer ahaan aad doonaysaan inaynu dhahno wallaahi Soomaalidu annagaa ugu badan oo laydinku dhibay, dee waxa weeye waad yartihiin. Haddii aad halkaa ka duulaysaan ii sheega oo aan idinla qaato. Haddiise ay idinka dhab tahay waxani oo aad aaminteen oo aad leedihiin waanu nahayba, waar adeer ma nihine ka daaye. Ma nihine ka daayaya. Baashan siyaasad bay ahayd, wakti bay lahayd, waktigeediina wuu dhammaaday, waktigeediina wuu dhammaaday. Qofkii dood ka qabaa wuu igala qayb qaadan karaa barnaamijka, labada barnaamijba ee aynu sheekada ku wadanay. Inoo sii sheergareeya. Qofkii u baahan inaynu soo qabanno wuxuu message iigu soo qorayaa keliya Messengerka hello, say hello, nothing else, wax kale ma jiraan. Anaa ku soo wacaya. Markaa waxaan laydinka dhaadhiciyeyna ma jiraan, wax jira maaha. Iska masaxa hadda, iska masaxa hadda, iska masaxa. Anagii baad fikraddii Cabdillaahi Yuusuf noo hirgelisayna, ka warran. Ibrahim, dee maqal, message ii soo dir baan ku yidhi. Messengerka qofkii doonaya inaan soo waco ama uu barnaamij ka qayb qaato, Messengerka hello ku soo qor. Haddii kale waxa weeyaan halkan kaama soo qaban karo. Waa la joojiyey in halkan waxba laga soo qabto, nothing. Ma fahantay saaxib? Dir baanu nahay, Darba Weyne, Darba Weynow. Dirtaa iska ahow adigu. Waxaa laga yaabaa inaad tahayba kuwii dee dirta dhabtaa ahaa, waa laga yaabaa. Laakiin mar haddaad adigu tahay, annagu kulama nihin. Amiir, Amiir maya, Amiir waa yara xoogaa suufi weeyaan. Amiir, dhalinyaradii aan anigu u sheegay uu ka mid ahaa, aan ku idhi waxa weeyaan qadaadweynta si aynu u kala jebino. Hadda eega, qadaadweyntu waa anigu dadka Soomaaliyan qadaadweynta u aqaana. Hadda maogti qadaadweynta si aynu u kala jebino oo qaarna aynu u soo dhaweysano, qaarna aynu u fogeyno, aynu siyaasadeenna waxa weeye aynu leenahay rule aan waxa weeyaan divide. Hadda eega, aynu u hirgelino waxa weeyaan nimanka odayaasha soo dhaweysta. Waxaa taadan isla qolaynu nahay, isla dir baynu nahay, isla Irir Samaalaynu nahay, isla dabadeetana gebigoodaba hayna soo raacaan iyagoo ilaan Soomaalidu caqli kale ma lehe. Waxay kugu taageeraysaa waa qabiilun, wax kale kuguma taageerayso. Anigu run baan idiin sheegaya. Soomaaliga haddaad ku tiraahdo waar qof Soomaaliya aan walaalahay oo kaasoo waan dhibaataysanaya caawi, saasuu ku eegayaa, war naga tag buu kuleeya, ku dhaafaya. Laakiin haddaad ku tiraahdo tolla ayaa reer hebelyahay, wallaahi bilaahi nin reer hebele baana, 80 baa markiiba soo kacaya, 80 ayaa markiiba soo kacaya. Ma run baa mise waa been? Ya ma arko messageka haddii soo dirtay ninkaagaa leh ee aqbal, ma arka saaxib. Marka qofkii u baahan Maxamed Axmed Yuusuf, message ii soo qor baan ku idhi haddaad u baahan tahay inaad ka qayb gasho barnaamijka. Irir Samaale manayna, dir baynu. War Irir Samaale iyo dir laba sheeko oo isku mar la sameeyey weeye. Labada sheekaba waa samays.
Labada sheekaba waa samays, waana sheeko siyaasadeed, ma aha sheeko dhaba oo jirta. Amaar amaar, qofkii aad u baahan saaxiib inaan soo qabto waan idiin sheegaya, malaha wax ma fahantaan. Qofkii u baahan inaan soo qabto, messengerka waxaad iiga soo dirtaa hello ama qoraalun messengerka iiga soo dir, soo anaa ku soo qabanaya markaa. Si wacan moo fahanta saniyo qadaadweynta af Soomaaliga ku adag yaa. Waxaynu ku nasanaynaa ammaantii Meles Zenawi ee waxa weeyaan aabe Cabdi Maxamuud Cumar uu shacabkiisa kula dardaarmayay. Waa kuwan shacabka Itoobiya.
Iyo qorshayaashii Malas waan sii wadaynaa, qorshayaashii Malas waan hirgelinaynaa, ilaa inta ugu dambaysa waan hirgelinaynaa. Itoobiya waa nabad, waa horumar, waa maamul suban, waa nabadgeliyo. Horumarkii Malas waan sii wadaynaa, waan sii wadaynaa. Nabadiidka iyo horumardiidku ha dhacaan, nabadiidka iyo horumardiidku ha dhacaan. Malas ma dhimanin, horumar fikirkiisina wuu jiraa, fikirkiisi wuu jiraa. Waan ku shaqaynaynaa, waan qaadanaynaa, waan hirgelinaynaa. Dowladda federaalka Itoobiya, ururka Ihaadig, ururada kale bahwadaaga, ururka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, annagoo iyo shacabka Itoobiya annagoo iskaashanayna ayaan hirgelinaynaa horumarkiisii, waan hirgelinaynaa. Isbitaalka arkaysa waxaan ugu magac darnay, waa isbitaalka ugu weyn Geeska Afrika. Waxa weeyaan miisaaniyad ilaa 300 oo milyan ku dhow ayaa ku baxday. Itoobiya kama jiro, Geeska Afrikana kama jiro. Waxaan ugu magac darnay saaka oo arkaysaan Meles Zenawi Memorial Referral Hospital. Waan ku saxsannahay, waxa weeyaan waan ku xasuusanaynaa. Itoobiya in lagu magac daro mudan yahay. Waa aabbihii dimuqraadiyadda, waa aabbihii horumarka, waa kii cadaaladda, kii nabadgelyada. Annaguna waxaa
Okay, Itoobiya in loogu magac daro ayuu mudan yahay buu yidhi ninka la yidhahdo Malas. Bini aadamku markay hogaamiyeyaashooda qiimeynayaan waa sidaas oo kale. Hadda ma fahante? Hogaamiyeyaashooda markay qiimeynayaan waa sidaas oo kale, waa qiimeyn ay qiimeynayaan hogaamiyeyaashooda. Inagu ma awoodi karnaa inaynu hogaamiyeyaasheenii ama kuwii soo halgamay ha noqdaan ama kuwii waddanka soo horumarka iyo waxa weeyaan dowladnimada iyo heerkaa maanta ay joogaan gaarsiiyeyba ha noqdaan, inaynu mid ka mida nidhaahno in Somaliland loogu magac daro u qalma? Ma samayn karnaa? No, ma samayn karna. Haddaad igu tidhaahdana mid adeerkaaya baad la soo cararaysaayo, wadaninimo kaama ahee, waxay kaa tahay reerkiinu magac sare ha yeesho. Reerkiinu magac ha yeesha bay kaa tahay. Ninkii Soomaaliga ahaa waa kan waddaninimadii markay dhab ka noqotay oo Etoobiyaan toosa noqday ee Etoobiyaannimadii aaminay, waa kaa ammaanaya hogaamiyihiisii dhintay, waa kaa leh Meles Zenawi ma dhimanin, ilaa iminka ma dhiman buu taagan yahay. Siyaasaddiisii way jirtaa, waanu sii wadaynaa, waanu sii hirgelinaynaa. Wuxuu u qalmaa in Itoobiya oo dhan loogu magac daro Malas. Haddaba lu fiirsa, adiguna haddana maanta ku idhahdo waar Muuse Biixi waa mujaahide, dalka dhiig iyo dheecaanba wuu soo daadiyey, aynu waxa weeyaan ugu magac darno keliya iskuul ku yaalla meel heblaayo, waxaad igu odhanaysaa maya maya maya, annaba 30 mujaahid baanu lahayn, ma mujaahid reerka iyagaa baanu weyno aan ugu magac darno? Waa caqli xumadiinna weeyaan, waa caqli xumadiinna weeyaan. Waa runta dee, runta markaynu isu sheegayno. Cabdi Maxamuud Cumar laakiin waxa weeyaan Waddani dhaba oo Etoobiyaan, wuxuu aaminay Etoobiyaannimada. Shacabka Itoobiya ee Soomaalida anigu waxaan kula dardaarmi lahaa inay Etoobiyaannimada aaminaan dhammaantood. War Soomaali wax idiin ahay ma jirto, Soomaali idin doonaysaa ma jirto, Soomaali naf idiin haysaa ma jirto. Soomaali iyadii baa is cunayso, aad aragteen, iyadii baan waxba isu ogolayn, iyadii baan waxa weeyaan nabad iyo waxa weeyaan nolol Iyo caafimaad iyo ma garanaysaa walaaltinimo midna aan ku heshiin karayn. Haddaba adiga maxay kugu samaynayaan? Adigoo Etoobiyaana maxay kugu samaynayaan? Bal isweydii. Iyagiiba waxay kala yihiin saaxiib, waxa weeyaan 0.5 iyo dad caadiya, iyagiibaa kala ah. Haddaba leeg, adu maxaad ka noqonaysaa markaa? Soo dhawow Maxamed Axmed.
Calaykum.
Calaykum assalaam.
Ciise waran.
Alxamdulilah, waad ku jirtaa barnaamijka toos.
Haye, ma barnaamijka maxaa laga hadlaya walaalo, maxaa laga hadlaya?
Sodigi lahaa soo qaba, soo qaba, soo qaba maaha markaa, maaha ma inaad su-aali weydiisaad lahayd soo qabo. Ninkii maanta oo dhan igu lahaaday soo qabo ee aqbal kulahaa, iminka maxaa laga hadlayay? Demojiya maxaa laga hadlayay? Ya waxaa caqliyadda Soomaalida weeye, maxaa laga hadlayay kulaha. Guud ahaantiin waad islaamaya walaalayaal. Ujeeddadayda iyo hadafkaygu may ahayn inaan Cabdi Maxamuud Cumar ammaano, laakiin waxay ahayd inaan idin tuso muwaadinnimadu iyo wadaninimadu inaanay ku xidhnayn waxa weeyaan wax gaara, qolo hebel, adeerkaa hebleeyo, wax yaroo aad xiisayso, laakiin ay tahay wixii danta dalkaaga iyo dadkaagu ay ku jirto. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu u arkay in bulshada danteedu ay ku jirto inay Etoobiyaannimadooda aaminaan, Etoobiyaannimadooda inay aaminaan, inaan Soomaaliya dan u haynin, walaalnimona u haynin, waxaana ay ugu sheekaynayaana ay been tahay. Walaalaynu nahay, haddana Itoobiyaankan hoosta kaaga dhiibaya, dee caqli ay gashaa ma jirto. Innaga waxay nagu leeyihiin walaalaynu nahay, haddana UN-ta iyo Imaaraadka iyo Carabta iyo meel walba way naga dacweynayaan. Marka dadkani waxa weeyaan waxay wadaan caqli ah waan kaa fiicana, caqli ah waan kaa fiicanahay bay wadaan, laakiin ninkii ka yeela ayaa ka liita. Waan kaa fiicanahay ninkii ka yeela ayaa ka liita. Hamoodina waan kaa fiicanahay inagoo qura laynoola yimi, ma aha inagoo keliya, waa Soomaaliya oo dhan baa loola yimi. Soomaalida Etoobiya aad aragteen, maxaa lagu yidhaahdaa? Waa dulman tihiin, Etoobiya idin gumaysata, dad ma tihidin, waa kan gumaysigaanu idinka dulqaadaynaa, haddana lalama shaqeeyo. Xaqiiq baan idiin sheegaya, Itoobiyaanka hadday la dagaalamayaan, ma Soomaali baa dagaalka la gasha? Maya, lama gasho. Iyagaa duurka ku baktiyey, iyagaa duurka injiri ku gashay, iyagaa duurka ku silcay, iyagaa baaba'ay. Soomaaliduna marka ay qabato way qabataa una waxay u dhiibtaa Etoobiya. Hadda borogaraamkanba iyagaa ku dhaliyey ah war gumaysiga ka hoos baxa, war innagaa Soomaaliyaad ka mid tihiine kaalaya, oo xilal aan jirin uga magacaabay Soomaaliya. Oo xilku muxuu tarayaa mar haddaanan dadkaygii deegaankaygii waxba ka qaban karayn, mar haddaanan dalkaygii iyo dadkaygii waxba u qaban karayn? Xilkan aad ii magacowday aad leedahay xeerlaaliyaa tahay ama tan baa tahay, muxuu ii tarayaa? Bal hadda ii sheeg. Xilka waa inaan dalkayga u hayaa iyo dadkayga, waa inaan dadkayga wax ugu tari karaya, laakiin inaan calooshayda u shaqaysto xil maaha, mas-uuliyadna maaha. Maxamed Axmed waxa weeyaan Cabdi Maxamuud Cumar waa ninka derbiga noocaasa jabiyey weeyaan, wuu ku ammaanan yahay runtii. Aniga xaggaygana darajo aada u weyn buu leeyahay, darajo aada u weyn buu leeyahay. Waxaan qabaa in xidhiidhka Etoobiya iyo Soomaalida lasii xoojiyo, in walaalnimadooda lasii adkeeyo, in shacabka Geeska Afrika ku nool oo dhani, ama Tanzaniyaan ha noqdaan, ama waxaan leeyahay Kenyaan ha noqdaan, ama Soomaalidan kale ha noqdaan, ama Jabuutiyaan ha noqdaan, ama Etoobiyaan ha noqdaane, ay isku wada furmaan dhammaantood, sidaa Imaaraadku yahay, sidaa wadamo badan oo adduunka ay ururo u samaysteen ee dhammaantood isku lacag iyo isku wadan iyo isku baalkii ay u yihiin. Ayaan qabaa anigu inay inagu yar tahay inaynu Soomaali oo keliya wax la doonno, aynu Geeska Afrika oo dhan sharaftiisa iyo wanaaggiisa doonno ayaa muhiimaddeena ku jirta. Marka Soomaalidan suuska yaana idinku dhicin, waa suusi. Suusku waa xanuun ilkaha ku dhaca, iligii uu ku dhacana ka kale u gudbiyaa markiiba. Soomaalidan Soomaaliya joogtaana waa sidaas oo kale, waa suus. Xanuunka ku dhacaa markiiba uu kuusoo gudbayaa, markiiba Kenya u gudbayaa, markiiba Etoobiya u gudbayaa, waa daacuun oo kale.
Marka daacuunkaa iska ilaaliyaan idin leeyahay, ka hortagga qaata. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.